Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kale cusub. Maantana waxaynu u kictimaynaa dhankaas iyo South Korea. Waxaan isla eegi doonaa internshipyo ciiddaa ka badan oo ay bixiso hay'adda Green Climate Fund. Internshipyo ciiddaa ka badan markaan leeyahay, ma aha igama aha buunbuunis. Wax weeye runtii waxaa ka bannaan fursado badan, internshipyo fara badan baa Green Climate Fund ka bannaan, sida xaggaan idinka muuqda boggaas dhan wey. Bogga keliya maaha, page labaad baa jira oo aad isagana apply garayn karaysaan. 44 internship ayaa ka bannaan Green Climate Fund oo dhammaantood xirmaya bisha January. Marka muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa internshipyadaas maxay yihiin, yaa xarayn kara, shuruudaha la isaga baahan yihiin waa maxay, sideese u xarayn karaysaa. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, hubi inaad share, like iyo subscribe tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin mawduucyada xiisaha leh ee sida isbuuclaha halkan uu soo geliyo. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii horey ugu xirneyd, isku soo noqod wanaagsan. Sida aan muuqaalka hore inii sheegay, channelka inuu 20,000 gaaro waxaa ka dhiman 600 keliya, sanadkana 6 beri ayaa ka dhiman. Marka ma ka gaarsiin karnaa intuusan 2024 dhammaan inaan targetkeeni 20K ahaa aan gaarno? We'll see about that. Waxaanse rajeynaya inaan ka gaarsiin karayno oo aan 20K hit garayn karayno ama gaari karayno inta uusan sanadka cusub dhalan. Anyways, aynu gudagalno internshipyadan aan meesha ku xusnay, sida loo xareyn karo iyo qaabka aada uga faa'iidaysan karaysaan. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore bal inaanu isla eegno Green Climate Fund iyo internshipyadu maxay yihiin. Green Climate Fund internship programyada waxa ay siisaa badanaa dadka si ay u helaan khibrad, markaas experience loogu talagalay ardada graduate-ka ama soo qalin jibiyey Maraykan oo kasoo kala jeeda ama kasoo kala jeeda wadamo kala duwan iyo academic disciplines kala duwan, yacni kuliyado kala duwan kasoo baxay. Marka waxaa weeye dadka runtii aadka u dhiiran oo talented-ka ah bay fursaddan siinaysaa GCF. Waxay helaan sidoo kale bishii lacag 1300 baa la siinaya ardayga markuu internship ka sameynayo, iyo global health insurance, caymis caafimaad. Sidoo kale wuxuu helayaa khibrad ama fursad uu ku dhex galo shaqada ay organizationkaasi sameyso, isagoo ka kasbanaya meeshaas khibrad aan wax lala meel dhigaa jirin, isagoo tababar iyo guidance iyo hagid ka helaya dadka markaasi hay'adaas u shaqeeya. Internshipku badanaa waa 6 bilood, laakiin waxaa dhici karta in la dheereeyo oo qofka haddii laga helo shaqadiisa iyo performancegiisa 6 bilood oo kale loogu daro. Shuruudaha badanaa lagu xiro ardayda waxaa kamid ah qofku inuu master dhigto ama PhD ama uu dhowaan kasoo qalin jabiyey midkood. Sidoo kale qofku inuu faraha kula jiray ama uu kula jiro hadda academic study field directly related to funds work. Marka hay'adda ama organizationka iyo waxyaabaha uu ka shaqeeya, waxyaaba la xiriira ina academic ahaan ama shaqo ahaan aad lugta kula jirtay oo aad khibrad noocaas leedahay. Qodobka saddexaadna waxay qofku inuu leeyahay excellent command of English, inuu English si fiican u garanayo. Marka waa saddex qodob oo aan filaya in dad badan oo ama PhD ama masters ka soo baxay ama dhigtaa ay runtii kasoo bixi karayaan. Timelineka markaa fiirisidna waxa weeye badanaa December bay soo sii daayaan, January buu xirmaa, sanadka xigabaa waxaa la kala saaraa processka February ilaa May. Dadka markaas la doortay waxa ay galaan safar cusub oo ay July meelahaas ay ku bilaabayaan, haddii Ilaahay ku ogol yahay, internshipka ka dhacay waddankaas South Korea. Stepskuna waxa weeye inuu CV-ga iyo markaas la eegi doono iyo qofka backgroundkiisii, kadibna shortlist dadka lagu soo saari doono, stageka labaad ee loo gudbi doono, kadibna lagu kala saari doono video interview ama assessment, qiimeyn imtixaan camal laga qaadi doono, ama midkood ama labadaba in laga wada sameeyo. Kadibna 30 daqiiqo waxa interview qofka lala yeelanaya iyo qofka si loo sifahmay inuu ku habboon yahay booskaas. Marka processka guud iyo internshipka guud xogtiisu waa intaas. Kadib baan waxaynu u imaanaynaa fursadaha ka bannaan Green Climate Fund oo halkan aad ka wada arki karaysaan. Waqtiga lasoo dhigay waa November iyo December. Waqtiga closing date-ka ama uu xirmi doonana waxa weye dhammaantood waa 30-ka January, ilaa kan ugu horeeya wuxuu xirmi doonaa 12-ka January oo waqti fiican naga xigo. Marka internshipyadana fiirinaysaa, hadda waxaa isha marinaysaa kii aa isleedahay waa kasoo bixi karaysaa. Kadibna sidaasaad inta ugu dhufatid baad, haddii Ilaahay ku ogol yahay, u apply garaynaysaa. Marka bal aan eegno internship aan xareyn karayno pagekan oo kale, wixii markaa backgroundkaaga uu yahay academic ahaan aad soo baratay iyo waxaa ka shaqaysay baad dabcan ka xareyn karaysaa, ka dooranaysaa. Pageka labaad haddaan u gudubno, niraahno let's see, maybe inay fursado ka fiican xaggan ku jiraan. Department of Africa iyadana xaggan ku jirta. Marka aanu bal iyada eegno laftirkeeda. Goortaas soo furtid Department of Africa or Region oo kale, ina qofku rabo inuu internship ku sameeyo, December baa lasoo dhigay. Incheon, South Korea baa way locationku.
6 bilood weeye, wuxuuna bilaabanayaa July 7deeda. Haddii Ilaahay ku ogol yahay, jeebgeliskana intaasaa la siinaya qofka bishii $1,300. Waa si akhrin karaysaa marka Climate Fund iyo waxay yihiin, waxa ay raadinayaan ba xaggan kaloo ku qoran. Xogtaasoo dhan waa si akhrinaysaa, laakiin mid adiga aadka ugu sii raadinaysid waxa weeye internship assignment, waxyaabaha laga rabo qofku inuu qabto. Waxyaabahan ma kasoo bixi karaysaa: explore and discover, conduct in-depth desktop research iyo literature iyo data driven insight. Waxyaabahaasaa la doonaya inaad samaysid, engage and collaboration. Qodobadaas way qodobada marka uu qofku ka shaqeyn doono. Requirementskana waxa weeye inuu dhiganayo hadda masters ama PhD oo la xiriira maadooyinka finance, climate change, sustainability or related fields, waxyaaba la xiriira, inuu khibrad leeyahay investment financialka, organizationada iyo si u shaqeeyaan xog u leeyahay, research sida loo sameeya yaqaana, PowerPoint iyo waxaa Outlook sida loo isticmaal garanayo, uu xirfad qoraal iyo soo jeedina leeyahay, Englishkiisuna aada u fiican yahay. Haddii luqadaha kale UN looga hadlo midood u garanaya, iyaduna waa plus. Eligibility-ga waa inay yihiin baa la yidhi either nationals of an African country, have work experience and strong familiar with at least one African country, inuu qofku African yahay ama uu Africa kasoo shaqeeyay. 12-ka January buu xirmaya. Intaa marka goortaad akhridid, yani kan keliya maaha, kan tusaale ahaan baa usoo qaadanaya, any internship oo aad ka heshid oo is leedahay maadadan waa xog iyo waxaad ka haysaa, aqoon baa u leedahay ama waaba soo baratay, saasaa u dhexgalaysaa oo akhrinaysaa. Waxaa akhrinaysaa waxa lagaa doonaya inaad qabatid iyo sidoo kale requirementska waxa ay kaa doonayaan, qualificationka. Haddaa ka soo baxdid, then next step, apply. Haddaa LinkedIn isticmaasho, LinkedIn profilkaaga waa aad fiican yahay, waxaad ku xareyn karaysaa LinkedIn. Haddii kale apply baa dhahaysaa. Markaa pagekan u timaadid ee apply ku dhifatid, pagekan u imanaysaa. Maadaama aad akoon hore uga lahayn, akoon cusub baa ka samaysanaysaa. Marka intani qof kasta wuu samayn karaa, waa very simple. Oo xogtan asaaskaaba buuxbuuxinaysaa, emailkaaga, chosen password, password adag hubiya inaad dooratid, oo iyagaaba xaggan shuruudo kugu xiraya inuu passwordku waxyaabahaas ka koobnaado ama uu intaa dherarkiisu ahaado. Marka password adag markaa samaysatid, magacaaga asaaskiisa intaa goorta samaysatid, create an account baa dhahaysa. Xogta markaa buuxbuuxisid kadib, waxaa aqbalaysaa data privacy consentiga. Accept markaad tiraahdid, create an account baa dhahaysaa. Okay, markaa akoonkaaga create garaysid, xaggan baa uu ku keenayaa. Thank you for expressing your interest, inaad soo xiiseynaysid waan ku faraxsannahay. Update CV-gaaga iyo waxaaga ku hormarinaysaa. Marka xaggan CV-ga baad gelinaysaa. Cover letter baa lagaa doonaya. Cover letterku badanaa waxa weeye waa CV-gaaga oo qaab qoraal ah oo si guud ba waxa u sharaxaysaa khibradda iyo saa u mudan tahay booskan oo kale in lagugu abaalmariyo. Wixii haddii aad haysatid additional documents baa gelinaysaa, sida baasaboorka oo kale, laakiin compulsory maaha. Hadda haddaa meesha redka aragtid oo starka yarka, waxay ka dhigan tahay waa daruuri oo application ma sii wadi karid adoo aan meelaha yaryar buuxin. Marka labada documenti u horeysa oo kale waa compulsory, kuwan kale laakiin waa additional, haddaa haysatid baa gelinaysaa, haddii kalena waa kasii gudbaysaa. Marka drop down buu leeyahay, qayb kasta saasoo kale u xiraysaa. Profile information baa u imanaysaa, xogtaada xaggan ku guraysaa. Waxa weeye very straightforward. Waxyaabaha qaybta redka baa weliba aad iyo aad uga taxadaraysaa. Kuwa kale waa additional, haddaad doontidna waad buuxinaysaa, haddii kalena waa ka gudbaysaa. Employment history baa ku xigta, shirkadda usoo shaqeysay, waqtiga usoo shaqeysay, waxaasa ka sheekeynaysaa iyo waxbarashada. Meeshaan waxa qofku inuu master degree iyo PhD midka uu markaasi soo bartay ama uu hadda baranayo uu geliyo xogtooda. Language skills baa meesha ku xigta oo iyagana aad gelinaysid levelka aad ka gaartay iyo haddii Ilaahay ku ogol yahay. Haddaan halkaan English tirahdid oo kale, proficiencyga lagu weydiinaya. Marka fluent isku day inaad markasta levelkaaga aad dhammaantood fluent ka dhigtid, laanna waxay raadinayaan qof ku shaqeeya oo la shaqeeya departmentiyadaas. Marka Englishkaaguna aad u sarreeya wey. Luqado kale haddaa hayse dheeriya add baa dhahaysaa, xaggaasaa ku daraysaa Carabi, Soomaali, wixii kaloo aad markaas leedahay waa garanaysaa, iyaga halkaasa ku daraysaa. Technical skills baa ku xigta. Technical skills iyaguna waa muhim. Waxaa gelinaysaa wixii halkan garanaysid. Haddii aad kusoo shaqaysay analytics oo kale, waxyaabahan way fiican yihiin qofka hadduu technical skills leeyahay. Marka iyagana isku daya inaad habaysid oo kadibna pointskan ka buuxbuuxisid oo ka select garaysid, adoo dabcan raacinaya khibradaada inta sana barnaamijyada ku shaqaynaysay ama levelka aa markaas tahay, beginner ba ama intermediate ba mise advance.
Marka straight forward weeye, drop down taasaa kulli wada mareysa. Halkan oo professional qualifications, wixii aad shahaadooyin haysatid, haddaa haysatid imtixaanada caalamiga oo ay dadku galaan, luqada kaliya maaha, kuwa kale accounting iyo businesska iyo financega ay dadku ka sameeyaan tababaro, shahaadooyin kale haddaa samaysay, iyagana xaggaana gelin karaysaa, magacooda ku gelinaya iyo organizationka bixiyey, hadday badan yihiin aad baa dhahaysa. Marka that's also very easy to do. Job specific information, xaggaan xogo kaloo dheeriya waxa weeye have you ever been arrested, waxyaabo lagu weydiinaya yes iyo no. Marka hubi markasta inaad criminal recordkaaga uu empty yahay oo clean tahay. Kuwan waa yes no, waxaa laga hadlayaa genderka qofka, declaration of waxa waaye statement inaad yes iyo no iyagana wada jobs dhammaantood akhri. Runtii ma aha wax adag. Intaa markaad samaysid oo aad hubisid dhammaantood inaad pointska drop downska dhammaantood 1 2 3 4 5 6 7 8 sideeddaa pointiba markaad buuxisid, halkaana expand all waa oran kartaa, hal mar waa wada furi kartaa, haddii kale mid mid inta u furtid baad ka shaqayn karaysaa. Marka asxaabay, internshipyadan faraha badanba dhammaantood processkaasaa maraysa. Kan kaliya tusaalaha aan u furay ma aha, laakiin dhammaantood platformkana laga buuxinaya, Career 5 Success Factors EU. Marka waa portal caalamiya oo cajiiba, badanaana UN-ka structure noocan ay qaybtood isticmaalaan iyo organizationada internationalka oo dhan. Kadibna save baa dhahaysaa saysan documentida xogto kaaga dhumin. Markastoo aad dareentid inaad dhammaystirtay oo wixii lagaaga baahnayo dhan soo gudbisayna, apply baa dhahaysaa. Finally, guntii gabagabadii, waxaan rajaynayay inaa fahanteen internshipyadaas. Anigu hal xabo tusaalaha baa idin siiyey, laakiin mid kasta waa furi kartaa, waa akhrin kartaa. Haddii aad la kulantid shuruudaha oo aad kasoo bixi karayso is leedahay, waxaad haystaa dood anoo interviewyada iyo assessmentiga aad uga gudbi karaysid ama aqoonteeda xareeya. Wixii iidan fahmina fadlan qaybta commentiga igula soo wadaaga, YouTube hoostiisa soo dhiga, linkiga YouTube hoostiisa soo dhigaya. Sidoo kale Facebook page baan sameeyo aan ayaamahan aad wax usoo dhigo, isagana waan soo dhigi doonaa xaggaa ka hela haddaa ka weydid YouTube-ka. Telegramkeena wax weeye isagana waa nagu soo weydiin kartaa groupka Soomalisco. Waxa weeye dee ma ahayd keligaa, la wadaag walaalaha kale wixii su-aalaha qabtid iyo anigaba. Ugu dambeyntiina fadlan hubi intii aadan muuqaalkan ka bixin inaad like, share iyo subscribe tiraahda haddii subscribe oran, muuqaalkana la sii wadaagtid asxaabta is leedahay way ka faa'iidaysan kareen. Dhalinyaro badan oo masters iyo PhD leveladaas ku jira ama gaari ama kasoo dhameeyay baa jira, la sii wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Hubin inaad gambaleelka furato si aysan ku dhaafin fursadaha soo socda isbuuciya soo socda soo gelin doono. Channelkana aynu isku dayno targetkeena ah inaan lixdaa beri aan 600 oo subscribe saarno, aan isku dayno haddii aan ka gaarsiin karana dabcan. Waxaan rajaynayaa in ay intaas clear tahay. Ilaa kulankan ka xiga, waa Yuusuf Shiro, isma dhaafin. Asalaamu calaykum.